Asalaamu calaykum, waan ii salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan ganacsiga truckingka iyo qeybta safetyga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar oo ku saabsan, maaragtay, dhanka stateyada ay soo wadaan in lagu sameeyo, maaragtay, sida qeybta transportationka, truckingka. Sida ognahay, truckingka maalimahan dambe industryga aada u liitaa, waxyaalo fara badan fara badan aa laga bedelayaa. Kow, dhaqaal xumo badana ku dhacday suuqi, aada u xumaaday oo suuq isku dhex jabay, shaqo ma jirto, ganacsi ma jiro, insuranceyada ratekay kordhiyeen, kambaniyadii policygay bedeleen, yani policyga contractyada lagu heli jiray ama policyga, maaragtay, agreementiga lagu sameysan jiray dhan way bedeleen. Haddana waxaa isbedelaya u maleysaa in laysinada laga daba imaanayo, macnaha iskuullada qaar audit lagu sameynayo. Haddana waxaa soo kordhay AI, maaragta, artificial intelligencega, in trafficada jidka highwayada camerooyin lagu soo kordhinayo casri ah oo qabani doona siba truckingka. Qeybta truckingka aada loogu soo joogsaday. Waxaa u maleysaa in culeyse aada fara badan maalmahan dambe ay soo cabanayaan dhanka DOT, FMCSA, saacadiha laskaga daba imaanaya. By the way, intaan sii dhexgalin, saacadii afartii xaba ahaa oo FMCSA khadka ay ka bixisay waxaa lagu soo celiyey maanta oo Khamiis ay ahayd. Khadka dib loogu soo celiyey oo reinstatement lagu sameeyey. Haddii ay isticmaalaysay Golden ELD, waa okay, maanta waa la soo celiyey, way shaqeynaysaa iyada, laakiin saddexda kale weli sida waaye. Marka intaan ka gudbo, suuqan industry transportationka aada u xumaaday aada iyo aad, shaqamad jirto, rateka hoos u dhacay, kambaniyadii, maaragtay, terminologyga isticmaalayeen terms and conditionka dhan way bedeleen, maaragtay, insuranceyada ratekii intuu ahaa kor uga kacay, safety measurementigana CSS scorekana kor usii kacaya, oo macnaha waxaa maleysaa in, maaragtay, maalmahan dambe aada u kacsan yihiin siday sheegayaan. Waxaa kaloo bilaabatay in AI lasoo kordhiyo. Waxaa bilaabay hadda stateka ani aan deganahay, State of North Carolina, wuxuu bilaabay in darawalada CDL-ka, most likely gawaarida waaweyn wato, commercial vehicleka transportationka, haddii qof truck wado oo State of North Carolina camal aada dhexmarayso oo ahayd nin raaxo jecel, suun la-aan inuu iska socdo jecel, inuu lugta kor saarto steeringka jeclaa, inuu isagoo gaarigooda tablet isticmaali jira, macnaha tabletka ku ciyaari jira haddaa ahayd nin isagoo gaarigooda TikTok live geli jiray ama, maaragtay, Snapchat iska duubi jiray haddaa ahayd, State of North Carolina statekaada ma aha. Macnaha stateka ku dhex wareegi jirtay, macnaha stateha kale dhex marayso kale, waa stateka ugu bilaabay in ay AI isticmaalaan oo kaamirooyin adoo jidka marayso suun haddaa xirneen ku qabanayo, booliiska kaasii hore u diraayo, booliiska ku istaajinayo, sawir dhanba wataa, video suun aa xirneen, ama haddii lugta kor ay kuu saarneed oo kale, unsafe driver aa ahayd, ee lugta kor ku saarneed sawir kaa qaadayo, booliiska kaa hore u dirayo, booliiska sawir cadeen buu wataa, waana kaama baxaysa violationkaas. Waa violationmada aada u xun, cadeen la isku hayo waaye. Xataa lawyer haddaa qabsata, xataa waxba kama qaadi karo, which means banaankaa taalla. Ilaa hadda lawyerka waxaa loo qabsadaa waxaa waaye tigiduu booliisku ugu qabsaday, challenge aa samayn kartaa, no guilty aa dhihi kartaa, no contest aa qabsan kartaa, a lot of option oo kuu banaan oo lawyerkana u banaan inuu qabsado. Laakiin once haddii cadeen lagugu hayo, wixii banaanka lahaa video ama picture laga hayo, aaday u xunta in laga, maaragtay, lagala xaltamo. Marka AI waxaa la dhahaa artificial intelligence, haddaa fahamteen. Maalimahan dambe mar hore waxaa lagu soo kordhiyey sida robotka oo kale, waxyaalaha, maaragtay, online loo isticmaalo, sida Google hadoo kale, qoraalada camal ChatGPT la dhahayo. Haddana waxaa lagu soo kordhiyey, maaragtay, highwayadii. Marka haddii North Carolina aad dhex marayso kale, AI-gaas uu ku dhibi doonaa, uu ku qaban doonaa, stateyo badan ay soo kordhin doonaan. Fadlan mar walbaba haddii AI iyo AI la-aan baa dhex soconayso state leh, fadlan mar walba truckga aawado xasuusnaawo shaqaa ku jirtaa, tablet ha ka daawanin film, suunka kuu xirnaado, speedkaaga daawo. Maalimahan dambe CDL-k iyo kambaniyada transportationka ahaa, maaragtay, suuqa industryga truckingka aada isha loogu hayo, suuq xumo iyo wuxuu isku darsaday in safetyga aada loo adkeeyo, waxyaalo badana isku yimaaday. State of North Carolina, fadlan haddaa imaato, meel walba ka marayso, ishaada ha dheeraato. AI artificialka AI isticmaalayaan, artificial intelligence isticmaalaya, waa very, maaragtay, stricted. Hadday kugu qabtaan, meel loo raacay ma laha, dispute ma laha, maxkamad ma laha, wax ma laha, banaanka lagugu hayaa. Marka fadlan haddii aad jecleed inaad suun la-aan iyo tabletan filimka daawanada raaxaysana ee ciyaalnimada haddaa la joogtay jidka.
Fadlan mar walba iska ilaali oo taxadar hadduu Ilaah yiraahdo. Mid kalaan ku daraya, insha Allah, State of Indiana, hal mid xasuusnaada: weliga hadduu booliisku istaajiyo, mar walba weydiiso, walaalo, caddeyn. Markuu warqadda ku siiyo booliiska, ticketka ku siiyo, iska fiiri. Warning kuu gelinayaa. Warning most likely State of Indiana way bixiyaan, kas imaagan qaarkood dadka ugu sameyn karaan. Stateka markuu booliisku ku siiyo warqadda, fiiri, iska fiiri, akhri. Violation haddii meesha ay ku qoran tahay, uu waxyaalo violation kugu qabto uu ku qoro, geesna warning uu kugu qoro, kambanigana uu galayaa, aada u dhaawacaya kambaniga. Adiga as a driverna wax lagugu qabto uu ku galayaa, wax dispute la sameyn karana ma laha. Marka ticketka markuu yahay violation oo warning lagu hoosgeliyo, data queue marka loo diro ma aqbalayaan, which means waa warning. Kambanigana aada u dhaawacaya, adiga as a driver violationka lagu qabtana aada kugu galaya. Mar walba booliisku ku istaajo, waxaa weydiisataa ticket u baahanay ku dheh. Violation hadduu kugu qabto, meesha kuu geliyo, just ask him, "Hey, ticket u baahanahay," ama supervisorkaaga u yeer, "Aniga ticket u baahanahay," ama "Verbal warning miya?" ku dheh. Waxaa dhahdaa booliisku u yeer supervisorkaaga, ha u yeero supervisorka, la daaba maaragtay wuxuu ku siiyey, u sheeg wuxuu ku siiyey, reasonku kugu istaajiyey, ticketan u baahan tahay. Haddii aad ku qanacsana wuxuu ku siiyey, then maxkamadda la aadaya, waana lagaaga doodaya. Mar walba lawyer qabso marka ticket lagu siiyo. Ha iska bixinin ticketka lacagtiisa. Kambanigana ilaali, sharcigana ilaali. Bal wax yar aan isla daawano video yar oo ku saabsan State of North Carolina, sheekada ay bilaabeen AI-ga, artificial intelligence-ga, oo darawalada lagu target gareynayo, kuwa suunka aan xirnayn, kuwa ayagoo telefoonka isticmaalaya jidka gaariga truckga wado, kuwa ayagoo jidka saaran tabletka film ka fiirsado, kuwa ayagoo jidka saaran telefoonka TikTok live ka galo. Waxyaalahaasoo dhan kaamirooyinka detectada sameynaya. Once camera ay ku furan tahay ama video uu ku daaran yahay, kaamirada automatically ku qabanaysaa, dhab wayna ku sawiraysaa, way ku duubaysaa, booliiska ka hor u diraysaa. Bal waxay ka dhaheen State of North Carolina way bilaabeen, which means hadduu mar state bilaabo, statedaha kale way ku daba daydaan si safetyga loo adkeeyo. Marka fadlan mar walba taxadar. Bal asla daawana State of North Carolina waxay ka dhaheen iyo siday maaragtay baasha u shaqeynayso iyo sida adig dhib kugu keeni karto, sidaa iska ilaalin karto, insha Allah.
Patrol is using a new method to stop distracted commercial truck drivers, and this involves artificial intelligence. But some of the big rig drivers believe this new equipment just goes too far because it looks directly into the cabs of their trucks. Since the start of 2022, North Carolina State Troopers say there have been more than 150 deadly crashes involving 18-wheelers.
Dave Faraday found out how this new equipment works and where it's being used in the state.
Well, the equipment is portable and is being moved around to different parts of the state. It allows the Highway Patrol to look down into the cab of a commercial truck to see whether or not the driver is holding a cell phone or not wearing a seatbelt. Highway Patrol pulled over one 18-wheeler after another today along Interstate 40 in Burke County. Each truck had passed under the new Acusensus equipment miles away in Hickory. There are four cameras here taking photos of the trucks, their license tags, and inside the cabs, looking for distracted drivers.
They know what the rules are, they know what the regulations say, and ones that are rolling the dice and not putting their phones down and not looking at the road, they're really putting themselves and other people in danger by doing that.
State troopers say artificial intelligence identifies whether the commercial truck driver is holding a cell phone or not wearing a seatbelt and relays a series of photos to state troopers. The drivers are quickly identified, pulled over, and can be cited and face fines up to $100. The state has purchased three portable units through a federal grant for nearly $500,000. We spoke with truck drivers today who were not pulled over and got a mixed reaction.
We are here working hard to make everything go. And for them to do that, it's kind of cheating.
At the blink of an eye is how it could happen, and no one really realizes how much stopping distance these trucks need.
State troopers say they also do inspections during those traffic stops, but they say their goal here is to make the road safer for everyone. Reporting from Catawba County, I'm Dave Faraday.
Okay, arrinkan North Carolina hadda ay bilaabeen, statedaha kulli way bilaabi karaan oo wax weyn ma aha. Qaarkood wayba leeyihiin, laakiin laguma sheegayo. Marka fadlan mar walba gaarigana aa wado, CDL ka lagu siiyo waa privilege. Mar haddii lagugu qabto adoo waxaan oo kale kaamerooyinka kusoo sawiraan oo lagugu istaajiyo, CDL kan anytime lagaa ceshan karaa, waqti walbaa lagaa ceshan karaa. Xaq uma lihid, waa privilege. Haddii lagu arkay any reckless driving oo caddeyn lagugu hayo, video adoo suun la-aan ah, adoo video daawanaysa, adoo mobile isticmaalaysa, sawir lagaa qaado, video lagaa hayo oo caddeyn cad la haayo, laysinkaaga dib weyn u geysan kartaa. Waa point aada u weyn waaye. Haddii mar CDL-ka lagu siiyey lagaa ceshto, haddii khalaas, maxaa ku yeelo chance-ka lagu siiyey oo truck drivingkan iyo shaqooyinkan aad ku kala wadatay? Haddii mar laysinka lagaa ceshado, wax xoolo ku yaala ma laha, wax shaqo ku taalana ma laha. Still ganacsi waa sameyni kartaa oo waad shaqaysan kartaa oo dad kale gaarigaada ku wadi karo, laakiin haddii adiga meeshan darawal aa ka ahayn ama CDL ka ah haysanin oo xaalad walba kusoo wajahda ku xalinaysay, waa arrin dhibkeeda wadato waaye. Marka anaga ahaan, as a Somali community, dhalinyarteena, arrinkan waa arrin aada u xun. Haddana markaa Soomaali sii tahay oo dad minority camal wadankan aan ku nahay, fadlan ogaaw, maaragtay, levelkaa taagan tahay, qofkaa tahay, shaqada lagu siiyey, waxaan aa wadato kulli taxadar, safetyga ilaali. Maaragtay, laandheere laangaab intaa Snapchat wax ku mashquulsan tahay, Soomaali kale aad leeda u fahamta macerka aad taagayso, beri yaasan maaragtay lagu fadhiisiinin oo maaragtay fursadda lagu siiya ha ku waynin. Fadlan taxadar, safetyga ilaali. Insha Allah guuleyso. Haddii su-aal ka qabto, let me know. Wixii safetyga ku saabsan ama ka cabsoonayso, let me know, insha Allah. Teeda kale, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ii sheego dhalinyarta Soomaalida, fadlan, waxaan rabaa inaan qof walba Soomaaliyeed, wiil ama gabar oo jidka saaran, truck wada oo Maraykanka joogaan, waxaan iga rabaa, inaga codsanaya, situation walboo nigu dhacda aa aragtiin, accident hadduu dhaca la kulantiin, booliis hadduu ku istaajiyo, booliiska xumaan iyo maaragtay si arxan darro oo kula dhaqma aa aragto, situation walba aa aragto, fadlan soo duub, soo record garee, ii soo dir. Insha Allah waan soo gelin doonaa, waana ka hadleynaa hadduu Ilaah yiraahdo. As a Somali community waxaan ka qaban karnaa fiirinaynaa. Qof walba waxaan ka codsanay oo truck wado, fadlan video aad la yaabto haddaa ku aragto, ama maaragtay accident dhacaye, ama qof si xun kula dhaqmaayo, ama haddaad gas stationka aad joogto ama meel rest area aad joogto, si oo dadku soo weerara camal, ama safetygaaga aa u cabsato kale, mar walba kaamerada daaro, video duub. Videoda aad duubtay, qisada waxaa kala kulantay, kulli noo soo dir. Insha Allah waan soo macnayn doonaa, waan isla fiirin doonaa waxaan ka qaban karnaa. As a Soomaali ahaan dhalinyarteena waa ka qabanaa insha Allah.